Sanad kasta waxaa Somaliland laga xusaa maalinta 20-ka Februari. Waa maalin taariikhiya oo qiimo weyn ugu fadhida shacbiga Somaliland guud ahaan. Waa maalintii maxkamadda xaqdarrada alla saaray dhallinyaradii UFO ee iyagu ka damqaday dhibaatooyinkii taliskii Siyaad Barre uu ku hayey ummadda Somaliland, taasi oo keentay dhagax tuurkii iyo kacdoonkii ay sameeyeen ardaydii dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa isla subaxnimadii 20-kii Februari 1982-kii. Waa maalintii taliskii milatariga ahaa ee Siyaad Barre uu kaaraha iyo beebeega u adeegsaday hooyooyinka, carruurta iyo ardayda birmageydada ah. Haddaba waa barnaamij gaar ah oo aynu dib ugu mulicsan doonno duruufihii iyo dhacdooyinkii ku xeernaa dhagax tuurkii 1982-kii. Haddaba ugu horrayn, xaggee buu ka yimi magaca UFO? Yaase lahaa fikradda lagu aasaasay? Maxayse ahayd baahida loo qabay? Maxaase aynu odhan karnaa waa loogu marmarsaday xadhigga dhallinyaradaasi?
Wallaahi fikraddaasi, Axmedow, waxaa weeyaan fikrad bay ahayd duruuftii wakhtigaa markaa jirtay uun ay abuurtay. Dhaqaalihii waddankii, dhaqaalihii yaryaaraa markaa jiray ayaa dadkii laga xoog lagaga qaaday oo xoog lagaga qaaday. Iskuuladii waa iyagaa kuu sheegay oo waxa xidhiidhi baa la geliyey oo kuraasidii iyo waxbay ku bilaaween dadkii. Waxaa loo jiray dhirta hoosteeda fadhiista, layr tiriig iyo wax alaala wixii dadka loo qaban jiray, layr tiriig hadday tahay, biyo hadday tahay, education hadday tahay, caafimaad hadday tahay, wixii oo dhami dhaqaalihii dowladda baaba'ay, wuu la baaba'ay. Marka dadkii waxay noqdeen, marka halkaasaanu nidhi, war maxaa dadkii waa ka baaba'aye, maxaa aynu ka qaban karnaa duruufta jirta?
Xadhiggii nala xidhay waxa sababuu ahaa iyada oo Somaliland wixii la odhan jiray, la isku odhan jiray wakhtigaasi, aba iyo dil iyo dhac iyo iyadoo aan qofka aan loo ogolayn xataa gurigiisa inuu keligii ku noolaado, oo lagu soo biirin jiray cid aanu garanahayn, oo ay qasab ku ahayd oo ay ahayd wixii meeshaa soo gala, mandiqadaa soo gala, in lasoo sheego oo la yidhaahdo gurigaasi afar qof baa ku noolaa markii hore, qof baa lagu soo kordhiyey. Taasi mid bay ahayd. Iyadoo cusbitaaladii waaweynaa ee magaalada ama dalkaba waqooyiga la odhan jiray in aanay laydh lahayn, oo aanay qofka dumaraha ee emergency-ga lagu keeno wax lagaga umuliyo aanay lahayn, oo annagu aanu kacnay oo aanu gaadhi laan daroofara aanu kaga umulinay. Waxa weeye culayskii markaana la saaray iyo gumaysigii la saaray ayaa horta kacdoonka iyagii u horreeyey keenay. Waxaanu ka bilownay dhakhtarka magaalada Hargeysa inaanu nadiifinno oo aanu bulaacadihii ka bedelno oo aanu ka bedelno gogoshii, oo dabeedna nala yidhaahda dowlad baa dowlad laga dhex sameeyey, dowla daakhila dowla. Waxyaalihii markaasi weerarka naloogu soo qaaday ayay ka mid ahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sababtii keentay horta waxaa keenay maxeeday urur nidaamkii jiray oon ogolayn maxeeday in wax la qabsado. Annagana waxaa noo muuqatay duruuf markaa taagnayd oo cusbitaalkii ummadda ka dhexeeyey oo laga waayey suuxin ama irbaddii wax lagu talayey. Tii waxay noo kaliftay inaan maxeeday annagu aan dadkii u kacno oon guddi samayno maxeeday samafala. Odayaal baanu samaynay, odayaashii baa lacag ururiyey, irbadaasi ugu soo iibiyeen. Annaguna waxaanu gallay inaanu nadiifinno, inaanu hawshii qabsanno. Waxaa ururkii GED la odhan jiray Jarmal, kaasaan ururkaasaan la hadalnay, ururkaasaan cusbitaal Hargeysa noogu dhisa. Wixii ururkaasi wixii Xamar bay tegeen, ninkii nidaamkii u tegeen, Siyaad Barre u tegeen. Siyaad Barre wuxuu Xamar ka dhisa, halkan loogama baahna. Way noo soo noqdeen, wuu ka diiday. Deeta annaga markii noo soo noqday waxaan iskaba dayno cusbitaal cusub oonu samayno. Cabdiraxmaan waxaa Cabdikariim Awraalli baa markaa watay ciidankaa. Waxaanu samaynay dabeeto maxay ahaday cusbitaalkumaan dib u hagaajinay, sariiraa ka bedela, diblacadaa dib u qoda, cusbitaalkumaan ka dhignay cusbitaal cusub. Marka intaa dadkuun baan doonayna waxnu qabanno. Adigu meelihiina laga calaamadsaday iyo hagaajintii cusbitaalkaan hagaajinay, meelihiina laga raacay meelahaasi ahaayeen. Adigu arrintii way soo taraysay. Markii dambena joornaal baa aan qornay oo wax lagu yar sheegsheegayey, kolba tallaabo tallaabo. Dee iyaduna wada indheheedo miyay ogoleen maxeeday cid ama wax qabsata ama dan gaara ama dantooda dad wax ka shaqeeya lama ogoleen.
Waqooyina waxbaba looma ogoleen runta marka la doono, oo waxay ahayd dowlad dhan ka dhisan. Adigu wixii soo siiyay, duruuftii soo siyaasay ayaa keentay xadhigga iyagii. Dabeetna waxaa la xidhay, ugu horreyntii waxaa la xidhay Maxamed Jabane. Jabana la xidhay. Jabane waan ugu tagno, waxaanu jeelka intaan halkii nabad sugidda ugu tagno aanu nidhi, nin naga bixin maayo, waxaad yeeshaa sheeg giddi magacyada oo dhan wada sheeg, nin naga baxayo oo tegaya ma jiro, haddii la doono ha layna wada xidho. Caynkay ahayd ayaa waxaa dhacay inaan maxayday oo lala samayno ninkii la odhan jiray, Allah yarxame, Maxamed Cali ayaa gurigayga igu yimi. Dhowr gurina waan fadhiisan jiray, gurigayga intii intaan waan fadhiisan jiray, guriga Axmed Xuseen Caabi oo shirkaana waan fadhiisan jiray, iyo guriga dhakhtaraadna shacabka. Maxamed Cali baan waxaan doonaynaa meeshan waxbaa socday in wixii meesha joogaba afduub samayno. Waxaanu ku ballamanay jimcaan la ballannay, waxaan kula ballanay maxay Daahir Faarax Jarbeer ku lahaa oo Barkhad leh. Yaan wuxuu waa degdegaysaan, 2 toddobaad dib igu dhiga. Show ciidan shuqulkiisuu dhammaysanayey, intii aanay 2da toddobaad gaadhin ayaa lixna lagu xidhay, aniga iyo ina Xaaji Maxamuud iyo Xuseen Barbaraawi iyo Dhaktar Aadan iyo Dhaktar Taani iyo Colada, Allah yarxamee. Lixdeedaasaa lagu xidhay. Labadii habeenima guriga laygu yimi, waa lay baadhay, waa lay kiciyey. Cid ima ogeyn aniga markaa xilligaa, oo dee nin xaas lamaan hayn, nin kabtan oo Allah yarxamee isna dhinto, Salebaan Garsoon oo baylood ahaa, ninkaasaa quray ogaa. Qol yar baa laygu yiri, daaqadaa ma furi kartid baa laygu yiri. Markii albaabka igu xidhmo waan furo, waan eegay, mise Colaad baa meel barintaa fadhiya. Asaan salaamo, gacantuu taago, waan iska qarinay. Adigu duruufihii caynka ahaa markaa nabadsugid halkii nabadsugidda ahayd. Dabeetana waxaa nagu bilaabmay 10 baan markaa noqonnay. Waxaa nagu bilaabmay markaa dilkii. Habeenkii ugu horreeyay anay dooneen la baxeen, katiinadaan iska saari jiray, waan intaan isnabaya wuu seexday, Colaad baa lala baxoo lasoo garaacay. Habeen labaadkiina anaa laysoo dilay. Dilistii sidaas inuu noqotay, ciidankii kalaa xadhiggii baa socday ilaa adigu 28 buu xadhigaygii gaadhay.
Subaxnimadii 20-ka Februari markii la bilaabay maxkamaddii dhallinyaradaasi la saarayey, ayaa dadweynihii iyo ardaydii dhammaan waxay soo hortubeen maxkamadda horteeda. Halkaas ayaana dhagaxtuurku ka bilaabmay. Waxaa la iswada gaadhsiiyey warkii iyo dhiiladii, qiiqii ayaa isqabsaday. Maxkamadda gudaheedana waxaa ka socday dacwaddii iyo dhagartii malaasnayd. Bal aynu eegno sidii jawigu uu saacadahaasi isu rogay.
Markii nala xukumay, nin walba meel gooniya oo iyagu magacya ula baxeen oo ay dhabarjabin ula baxeen oo ay NSS ula baxeen oo qaar aynaan macnahooda iyo magacooda toona garanahayn ay samaysteen ayaa horta nin walba meel lagu xidhay, nin walba meel baa lagu isolate gareeyey. Nin nin arkay muu jirin. Maalintii la yidhi maxkamad baa ayaa la keenaya ayaa horta laysugu kaayo wada keenay. Waxaa naloo qaybiyey warqado. Warqadahaasi waxay ahaayeen articleka la yidhaahdo article 54 oo markaa dee uu samaystay Afweyne iyo rajiimkiisi, oo dil iyo dacaska iyaga lala wareego, wax kale iska daayo, ayaana lagu soo eedeeyey. Warqadihii baana loo qaybiyey, warqadihii baanu akhrinay. Dabadeedna isla markaaba dee xeelad lama waayo, warqadihii naloo qaybiyey si aanu u diro oonu dadkii u gaadhsiinaba waanu gaadhsiinay. Kacdoonkii horta ugu horreeyey waxaa keenay warqadahaasi inuu dadku kaco oo la akhristay inaannu ku xukumanahay articleka 54 oo ay macnihiisu tahay dil iyo hantidiisa oo lala wareego. Dadku horta markaasuu kac. Wixii kacayna waxay ahaayeen dumar iyo caruur. Raggii nin waliba horta kiisku galay marka hore. Ficlan dee horta ninka la doondoonaya marka hore waa raggii, dumar lama doondoonayn. Waxay wadaba waxi way soo wada gaadheen oo dumarkii iyo caruurtii iyo raggiiba meel bay isugu yimaadeen. Dabadeedna halkaa waxaa ka bilaabmay dhagax tuur. Waxaa dhacday in la yidhi maxkamadda maalinta caynkaa iyo caynkaasa ayaa la tegi doonaa oo nala geyn doonaa.
Waxaa dhacday maxkamadda gebigeedii in lagu wareejiyo hubkii ugu casrisanaa ee markaa Afweyne uu haystay. Kii ayay dadkina ku wareegeen. Annagoo ku xidhan halkan imaka halkii ay ahaan jirtay nabad sugiddu, waa halkan imanka immigrationku yahay, waa meelahaanu ku xidhnay. Anugu meesha ku xidhnaa meeshaasee, aniga iyo gruub kale. Xabaddii dhacaysay ee lala dhacayay dadka waxba dee noomay jirin maxkamadda, ila waa garanaysaan intay isu jiraan. Allaha u naxariistee nin dhintay oo Maxamed Cabdi Ducaale la odhan jiray oo maalintii maxkamadda laga sii daayay maalintaa ayaa gabay tiriyey. Gabayga dadka ku wanaagsane qabta mayhi. Waxaa ka mid ahaa wixii uu yidhi, kelmad qura ayaan ka qabtay: "Dhadhaab baa ruqaansaday." Yacnii dadkii meesha lahaa ayaa kacay. Xornimana horta maalintaasa ugu horraysay. Wixii dhimanayaa ha dhintaane. Ilaa maantana waadiga arkayoo maalin walba xuskeedii waa taa aynu maanta u fadhino oo xuskeedii la hayo.
Waxaana lagu xukumay wuxuu horta ku talagalkoodu wuxuu ahaa dil oo u quuskoobu ahaa, laakiin mudaaharaad ka dhacay wax badan buu bedelay oo uu ka bedelay. Ilaahayba dee waktina ma dhaafo waktigiisoo nafina, laakiin siduu dictatorku ku tala gashanaa laabuu islahaa. Markuu arkay dad waxaan kacay, maaskan weyn ee faraha badan ee xooga badan ee kacay, wuu bedelay. Khiyaamee buu isyiri, odayaal buu isticmaalay. Inamada waan soo daynayaa buu yiri. Markaa waan soo daynayaa, waan sii daynayaa, degaan dadka dejiya. Markaa wuxuu soo diray niman looyar ah oo yidhi waanu idiin hadlaynaa. Nimankaa looyaraduhun qaar daacada iyo qaar lasoo dirtayba labaduba ay lahaayeen. Allahu naxariistee Xuseen Bile nin la odhan jiray, nin la odhan jiray Faysal Xaaji Jaamac, nin Cali Jimcaalo la odhan jiray oo isna Xamar ka yimid. Nimanka fiicfiicane sida daacaddaa noogu dooday bay ahaayeen. Wuxuu yidhi Axmed Maxamed Madar oo dhabarka nabaro badan ay ka muuqdaan ayaa wuxuu yidhi nimankan way aqbaleen oo dembigooda way qirteen. Markaa waan xasuusna, wuxuu yidhi Xuseen baa la yidhi, Allah u naxariistee, intuu qaawiyey Axmed Maxamed Madar uu dhabarkiisii tusay, afar shay midna laguma, ninku wuu qiran karaa markuu naftiisa khatari garto gasho, wuu qiran karaa, been wuu sheegi karaa. Inducement haddii la yidhaha lacag baa lagu siinaya oo lacag lagu siiya, wuu qiran karaa waxyaabaha qaarkood. Xabuhu horta aan labada aan kasii xasuusnay, Xuseen Bile wuxuu nin xaruur yaho aad iyo aad ayuu ninkaasaa leedin buu yidhi, dembi buu qortay, dhabarkiisa nabaradaas ku yaalaan. Marka waxaana lagu xukumay laba nin life sentence baa lagu xukumay, xabsi daayif. Laba ninna waxaa lagu xukumay min 30 sano, Maxamed Xaaji Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Masalle, oo iyaga hub dheeraada laga helay guryahooda, baastooladii baa laga helay iyo wax caynkaasa. Aniga nasiib wanaag habeen, annaga habeen wanaag, nasiib wanaag habeenkii way baadheen guriga, ufadii baa ii taalay guriga tiraada baan seexan jiray. Markaan soo dhaadhaco may helin, gurigay kamay helin. Marka xadhigga iyagu waxa ka koobnaa 3 sannadood ilaa xabsi daayin. Markaa saddex nin min 3 sannadood bay ahayn: Sulub, Doctor Maxamed Cali Sulub, Maxamuud Cali Sulub, Cali Ciga Faarax oo injineerkii markaa howlaha guud dhismaha haystay, iyo ninka la odhan jiray Cumar Ciise Cawaale, iminka London degnaa waaba joogay, oo ahaa joogay xafiiskii insuranceka, ha maxaa la odhan jiray Soomaalida, maxay, caymiskii joogay. Saddex ninna min 6 sannadood baa la xukumay.
Oo macalimiin ahaa Axmed Maxamed Madar, Maxamed Macalin Cusmaan oo adna imika jooga, iyo ninka la odhan jiray Maxamuud Cabdi Jiciir oo imika Maraykanka degan, oo saddexdaa ninba la foolana way ahaayeen. Iskuulkan agteennana waxbay ka dhigi jireen la yidhahdo Faarax Cumar. Intayada kale min 20 sannadood baanu ahay. Waxaan markaa nalagu dhaadhiciyey 14 nin ayaa 20 jiro naloogu dhaadhiciyey afar iyo 28-kii Oktoobar 1982-kii ayaa nala geeyey 20 Jirow.
Ardayda dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa ayaa lafdhabar u ahayd kacdoonkii dhagaxtuurka, iyada oo qaar badani ay naftooda ku waayeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wakhtigaasi qallafsan ayaa waxay ahayn dugsiyadu goobo aanad moodayn goobo waxbarasho oo caadiya, waxaadse moodaysay xeradii nabad sugidda amaba hangashta. Duruufo adag ayay ahayd, sida ay tilmaamayso wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo wakhtigaasi macalimad ka ahayd dugsiyada sare ee Hargeysa, balse maalmahan uu dhagaxtuurku dhacayay madax ka ahayd laybareerigii Hargeysa amaba rugtii kutubta ee wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare.
Anigu markaan macalinka ahaa, markaan example ka soo qaado, Faarax Cumaraan ka dhigi jiray, form two-yadaan u dhigi jiray. Fasalka waxaa fadhiyi jiray arday ka socdaa dhabarjabinta iyo arday ka socdaa NSS-ta iyo arday ka socdaa xafiiska hantiwadaaga kacaanka, oo intuba ilaalinayaan macalinka iyo ardayga su-aalaha isweydiinayaan. Marka waxay ahayd fasal muu ahayn waxbarashee, fasal wuxuu ahaa daqad uu jiro oo culays saaran yahay. Ardaygu su-aaluhu ku weydiinaya, ardayduna waa taqaanaa markay ogyihiin inay waxaasu fadhiyaan inay kaga cilcilsiiyaan waxyaaba dowladda. Markaa Siyaad Barre wax laga sheegayo, macalinku jawaabtaa uu bixinayo iyo ardaygii waxaas wax la monitor garaynayo. Marka ma ahayn meel waxbarasho, waxay ahayd meel ardaygana adoo taaganoo macalina la xidhi karo, macalinkana any minute la xidhi karo. Horta taasaa keentay inay macalimiintiiyo fasaladii dhigaysa Faarax Cumar, Axmed Maxamed Madar iyo de waxay macalimiintii Faarax Cumar ka dhigayay la xidhay. Hala xidhay, markii dambena suuqa lasoo geliyay, waa la dilayaayo, maxkamadiibaa la keenay. Dabcan marka macalinkii wax kuu dhigayay sida fiican wax kuugu dhigayay la xidho, macalimiintii iyo dadkii samafalka dhakhtarka uga shaqaynayay, dee dad wadanka wax ka qabanayay oo dadkii wadanka u dhashay ahaayo oo voluntary ku shaqaynayay oo howlo imikaba dee imise qofbaa voluntary ku shaqeeya, waa waxaynu appreciate karayno. Markuu shicibku yidhahdo wadaanu dhisaynaa, dee waa inay dowladdu ku faraxdaa, waayo haddaan dhaqaalo badan loo hayno dadku markay shicibku wax qabsadaan bay dowladduna horta tayo leedahay. Taa waxaa loo arkay khalado, waa taa dee lagu xidhay ilii, qaar waa la dilayaa, qaarna xabsi daa'in waxbaa lagu xidhayaa. Maxkamadda aroortii dadkii tagay baan ahaa, waa la fadhiistay. Marka dadka farabadnaantiisii la arkay ee ardaydii badnayda fadhiday la arkay ee wixii dad joogay la arkay, dib baan u dhigaynaa baa layidhi. Dib ha u dhigina, maanta ballanku ahaaye hala dhigo bay dadkii ku buuqeen. Aduu halkaasuu dhagaxtuurka ka bilaabmay. Dhagaxtuurkaa bilaabmay wuxuu ahaa dhagaxtuur cajiiba oo ardaydu ay hagayso iyo dumarku, dumarka hagayay. Waan xusuustaa inamadii waxay leeyihiin, hooyoy cararaay, anigay cararaay, guddida waa cararaay, aabahay baqay, anigaa biima ah. Waayo raggii way argagax bay ku noqotay in dhalinyaradii iyo haweenkii ay dhagaxa qaadeen. Oo anu waxaan xusuustaa wadadaa dheer ayaa beebeega iyo gawaarida tiknikada ee yaacaysay ciidamada waxaa laysla galay markii dambe buurta Cabaaye, wadadaasaa laga wada baxay tiyo qiiqa ka yeedhayay. Askartunbaa soo noqotay tiyo lasoo eryaday.
Barre Xaaji Cilmi oo loo yaqaanay naanaysta Baro ayaa, Allah u naxariista, waxau ahaa ardaygii ugu horreeyey ee sida tooska ay u toogteen ciidankii Siyaad Barre, isagoo dhigan jiray dugsiga sare ee Gacan Libaax. Waxay xabaddu kaga dhacday rukunka koofureed ee dhismaha Jirde Xuseen ee bartamaha magaalada Hargeysa, oo xilligaasi ay ku ganacsan jireen ganacsato dalka Hindiya ka soo jeeday oo waddanka joog jiray. Isla goobtaasi oo marxuum Barre uu ku dhintay ee lagu toogtay ayaanu kula kulannay Siyaad Xaaji Barre oo ay marxuumkaasi walaala ahaayeen.
Aroortii waxay ahayd ilaa tobanadii barkii ilaa meelaha Deedna iskuulkaa Faarax Oomaar baa ugu soo horeeyey 26-ka Juun. Gacaniba halkaasay ka yimaadeen. Halkaa guulwadayaashii taagnaa ayaa askartaa kaa taagneyd ayaa ardaydii celisay. Deedna halkaa guuladii halkaa taagnaa ayaa xabadda halkaa ku dhuftay, meelahaasa ku dhacday xabadda, halkaasa ka dhacday, halkaas sanboobada halkaa ayay kaga dhacday.
Halkaaynu taagannahay, halkaynu taagan ku go'ay markaa.
Halkaas dina ka dhacay. Deedna hablihii iskuulka ayaa qaaday bas la odhan jiray Ibraahim Faarax, Ibraahim Cabdi Faarax Curi, ilaa u naxariistee. Ninkaasaa baskiisii lagu qaaday, hablaa qaaday. Taariikhdu horta waa saas weeye.
Yaa idin sheegay markii ugu horreysay idinka inuu dhintay oo xabad ku dhacday?
Waxaa noo sheegay Mahdi Nuur Lixle oo imiga ah taliyaha taliya qaybeedka qaybta bari. Ninkaasaa noo sheegay oo yidhi walaalkiin wuu dhintay.
Maxaad adigu ka xasuusan kartaa maalinta dhagaxtuurka iyo jawiga geerida walaalka ka sokow?
Anigu waxaan ahaa de waxoogaa, laakiinse aad baan u garanayaa cawaasiifta iyo magaalada iyo dhibaatay lahayd. Magaaladu aad bay u kala xidhneed. Deedna waan soo geli maqaaxida Sabti ilaa Silimaan soo dhaaf kari weyn. Dee beebeega iyo halkaa iyo daraawiishta ciidamada rasaastuwaas u dhacaysa. Markaan ka noqonnay maqaaxida Sabti ilaa fakinka agteeda waan soo dhaaf kari weyn. Deedna kor baan noqono, daruuraha noqon marana la ii sheego, Mahdi baa ii sheego, yidhi walaalkaa xabadda halka baaniyaalada birta halkaa ka dhacday buuri.
Sidaad u aasteen aaskiisa idinku suurta galay markaa marxuumka?
Markaa dowladdii waxay haysatay annaga aasana bay yidhahdeen. Waxay socotaba ilaa shantii galabnimo meydkii laga soo qaaday, dirqi lagaga soo qaaday.
Mahdi Nuur oo loo yaqaanay Lixle waxa uu ka mid ahaa ardaydii dhagaxa kaaraha kala hortagtay, isaga oo iminkana taliya ku-xigeen ka ah qaybta booliska ee bariga Hargeysa. Waxaanaanu weydiinay bal waxa uu ka xasuusan karo maalintii dhagaxtuurka ee 20-kii Februari 82-kii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalintaa waxaan ka xasuustaa maalintii waxaan ahaa dugsiga 26-ka Juun. Waxaan xasuustaa annagu waxaan ahayn dugsigii ugu horeeyey ee ka soo dareera, ugu horshobareeya ee ka soo dareera iskuulka 26-ka Juun. Waxaanu halkaa ka wareegnay waanu ka tagnay Faarax Oomaar annagoo aad u buuqsan oo macallimiintii waa la xidhay oo saasaa la sameeyey. Ayaan markaa annagu ka yaacnay meesha. Waxaanu tagnay dugsiga Faarax Oomaar. Waan garanayo Faarax Xumaarna weliba albaabada geedhkiisa aanu ahayn ardaydii jebisay ee geedhka intay qabatay jebisay. Dabeetana Faarax Xumaarna sidii buu nagu soo raacay. Marka aanu soo soconno maxkamadda, anagii maxkamadda shiidnay, soo soconay iskuulka Gacanlibaax fakinka markaanu marayna qayladeeda iyo buuqiga sooxankayga ee Gacanlibaaxna nagu soo dareeray. Horta dagaalkii halkii naga bilaabmay, laakiin Ilaahu naxariistay waxaa ku dhintay Baro oo inagu hor dhintay oo ahaa isagu iskuulka ka tirsanaa markaa Gacanlibaax, iyo nin Ilyaas la odhan jiray isaguna lugaa ka dhaawacmay. De waxayd horta halgan adagoo lagu jiro oo laga xanaaqsanaa, laga gudsanaa macallimiintii waktigaa oo la diidanaadee, yani de waxaan la samaynayo de iyo waqtigii markaas la iskumaadayay iyada laftigeedaba dee. Horta anu waxaan sii xasuustaa Baro iyo nin Ilyaas la odhan jiray isaguna ay ku jibsay Bare halka fooqan Hindiyada baaniyalada la odhan jiray dhinaciisa oo nin gulwaday kaga dhuftay xabad halka wadnaa. Ilyaasna waxa laga jebiyey halkii la odhan jiray hotelkii Bulsho istaanka Jabuuti ee kaas isagana xabadda ay ka jebisay miskaha. Horta labadaa ninba aad baan u xasuustaa oo aanu saarnay weliba baska ilmiciyey ay lahaayeen caddaa aanu ku gurnay, aanu qasab ku saarnay, taa kala wareegnay. Bara Ilaahay naxariistay wuxuu ahaa nin adag, waana garanay nin aan xaafadooduna dee aan isku dhaweyn buu ahaa oo xaafadan kale idaacadda galo ayuu ahaa buurta. Isna wuxuu dhigan jiray Gacanlibaax, anaguna turan jiray suumanay. Waxaan xasuustaa dee fooqolenkii ka mid ahaa waxaa ay joogaan maanta. Iyagaa looga baahan yahay xuska dee dadka iyo ardayda usoo dhintay in iyagu dee ardaydii badneed oo dhimatay iyo ardaydii dhaawacantayba inay iyagu xusuustaan oy xusaan.
Ardayda ku nafweyday maalintii murugada badnayd kumay koobnayn wiilal keliya, balse waxaa iyana ku naf waayey tiro habla ah oo aanu ka xusuusan karno inan uu adeer u ahaa garyaqaan Abiib Sheekh oo aanu isna kula kulanay magaalada Hargeysa, arrintaasina looga warramay.
Maalintaa dhagax tuurka markii inamada laga soo saaray Ufa, laga soo saaray jeelka ayay ahayd. Ardayda iyo dhallinyaro iyo dadkii fudaaya dhan ee magaalada jooga waa ku yaaceen. Dabeed markay ku yaaceen xabadda ayaa lagala hor yimid. Markaa sidii laysu eryanayey markaa may ahayn dad looma kala eegayn, dhallinyaro yar yar, arday, midna looma eegin. Markaa Caasha halkaas ay ku shahiiday, Allahu naxariista, maalintaasi ayaanay dhimatay.
Cabdikariin Jaamac Yare ayaa isna ka mid ahaa ardaydii xilligaasi dhiganayay dugsiyada sare, gaar ahaan dugsiga Faarax Oomaar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Jaamac Warsame.
Waxaan ahaa ardaydii berigaa goobjoog ahayd 20kii Februari maxkamadda gobolka Hargeysa. Waanu ballannay arday ahaan, waxayga gelinka dambe in gelinka hore la yimaado. Foomtuyaduna dhammaan iskuullada waxay ahayn gelinka dambe aanu dhigan jirnay inteeda badan foomtuyadu. Subaxii dambe waanu su nimi. Ardaydii Faarax Cumar dhiganaysay gelinka hore ayaa soo dareertay. Annagoo gelinka dambe dhiganaynay Faarax Cumar markaa foomtuyada ahayn waanu u nimi. Maxkamaddii baanu nimi dhammaantayo. Dabeeto cabbaar markii la joogay ee macallimiinteedii baa ku jirtay, annaga weliba waxa ku jiray formastarkii kalaaskayaga, nin la odhan jiray Maxamuud John Walker oo isbaar Jabuuti qoladii lahaan jirtay, qoyskii lahaan jiray ahaa, ayaa annaga formastar noo ahaa, biologiga noo dhigi jiray, ku jiray weliba macallimiinta xidhxidhan marka gaar ahaana sii khusaysa. Cabbaar markii meesha aanu joognay ayaa la keenay macallimiinteedii meesha iyo raggii kale la xidhnaaba. Dabeedna markaasay rabshadu bilaabatay. Magaalada lafteeduna berigaa umay baran rasaasaasoo kale uga dhacday, dee si haqabla'aan oo dagaal oo socdoo kala ay rasaasta nolola dhaco loo rideeyey. Maalintaas maalintii Hargeysa rasaasta ugu faraha badan ka dhacdo, dadku qaar way dadku way qaxiba gaadheen maalintaa. Magaalada afarta koonan markii dambe rasaasta way isqabsatay. Dhagax tuurku wuu isgaadhay, magaaladii o dhan qas baa galay, suuqii dhexena la soo eriyay, soo marro, meel walba waa la jajabiyey, gabadhida dowladda la jajabinayey, rabshaddu way korodhay. Wallaahi meesha maalintaa dee iminka dee sawirku hadalkama muujin kara wixii ka dhacay. Markaa 7 cisho isku xigtaan rasaasta joogsanay oo dambe magaalada dhowdii ku sii haysay. Anigu salaasadii, sabtidii, xaddii, isniintii, salaasadii qoladii laqa qabtay baan aniga iyo Rashiid Ciise Kaahin, nin kaloo Xuseen la odhan jiray, Xuseen Dhiqle, saddexdaasa marna la wada qabtay. Salaasadii waxaana lagu xereeyey inta gelinkii dambe la geeyey Birjeex ayaa shantii galabnimona laga qaado lagu xereeyey xerada Gol Waraaba la yidhaha buurtaa hoosteeda. 3,000 iyo dhowr boqol qof baanu hayn. 18 habeen baanu xidhnayn. 18 habeen kadib bayna Salaabantaflayo wafdi wataa magaalada yimaadeen, waana la soo daayay dabeedna saddexdii kun iyo dhowrkii boqol qofba. Dhagax tuurkii laakiin bartiiba ka sii socdo, waxay noqotay wax joogto loo wado oo dadku subaxii dowladdu askar bay soo dhigi jirtay suuqa. Askartaa tutaa gashan iyo beebeegay waxay markaa ay dadku arkaan baaba suuqa marka barqadii laysugu soo dhadhaco practically baaba isaga bilaabi jirtay. Subax walba wax joogtaa bay noqdeen, mudday ku socdeen. Anigu gelinka dambe iskuulka markaanu tagno waxaan ku jirnay xeryihii dowladda dhexdooda, xafiiska barasaabkaa noo dhowaa, Hargeysa Kalaabo saraakiishu fadhiisataan noo dhowaa, iska guriga Cabdimalow oo naga soo horjeeday ayaanu haddii goor ka geli jirnay oonu daalin jirnay. Markaa askartu na soo eryato ilaa dhakhtarka weyn baanu soo yaaci jirnay. Markaa wallaahi dee kuma sifeyn kara imaka sheeko iyo wax maalin aan soo koobi karo. Waxay ahayd sheeko dheeroo dee muddo socotay ilaa aakhirkii ay gaadhay in ardayda markii dambe la soo gaadhay form 3-gii, form 4-kii, in dibadda loo tallaabo ardayda talowdo. 600 oo arday baana ku baxnay oonu kaga baxnay Hargeysa iyo Burco ilaa Berbera ilaa gobollada isaga nimi. Waxaanu gallay Baabuli ayaanu lagu xariir xaday tababarka ka gallay. Anigu waxaa noqday ride gaadhigii horreeyey samtu yeelatee waxtigan ka qori la saaray brown cawar Isxaaqna loo jiray wadi jiraan rida ka noqday. Gaadhigaasaan tababarka ku qaatay. Ardayda halkaasa wax dabeedna dib u soo noqdaa, wax dabadaasii qabta, wax dagaalka ku dhinta, waxay halganka adkaysta ayaanu sii qaybsanay. Ragga badankoodu way dhinteen imaka, raggii wax yar baaba kasii nool imika waddanka jooga.
Macallimiinta ayaa iyana kaalin weyn ka geystay dhacdadan, taasi oo caburintii iyo cadaadiskii taliskii Siyaad Barre uu guud ahaan ummadda ku hayay lagaga damqaday. Qaar ayaa ku naf waayey, qaar way u naafoobeen, kuwana waa loo xulay. Waxaana laga xusi karaa Xuseen Cabbaase oo bare ka ahaa dugsiga sare Gacan Libaax. Wajahadiisa hore ayaa lagu toogtay, dhaawac ahaan ayaanu markii dambe ugu dhintay cisbitaalka Hargeysa 5 maalmood kabacdi, iyadoo xitaa in la daweeyo loo diiday.
Macalinka Xuseen Cabaase la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto mujaahidiintii u dhimatay wadanka, laakiinse waxay dhaxal ka tageen in xor caawa ilaa aroortii haddaad tirahdo waan soo jeedaya, aan cidi ku odhan maxaad u soo jeedaysaa. Dariiqa aad mari karto, wax qabsan karto, shaqaysan karto. Qof aan shaqaysanayn unbaa markaa odhan karaa wadanka dhibaataa jirta ama waxbaa jira. Kolley dee dhaqaalaheenu wadamada Afrika ugu waxaynu nahay ugu liidato oo dee aan ugu dhaqaalaha yar, laakiinse meel intaasoo farxadii taallo oo markaad suuqa u baxdo aad qof qosliya mooyaane qof murugaysan in yar aad la kulmayso, waxay la tahay wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay inuu inoo siyaadiyana waa ka baryaynaa.
Dhinaca kale, Muddadii ay jeelka ku jireen aqoon-yahankii UFO waxa ay la kulmeen tacaddi iyo jirdil aad looga damqado.
Dhibtu way badnayd jeelka, aada iyo aad bay u badnayd. Cuntadu way xumayd, biyo waanu haysanay. Qof waliba qol buu iskaga jiray. Qolkaasu barambarada iyo jiirka iyo deris badan baanu lahayn oo hoosoo fara badan oo laakiin sariir iyo kambayda ayaanu nin waliba ku seexan jiray. Nasiib wanaag markaacna uuna siin jiray, waanu lahayn markaacna baytalmeygu guduhu noogu yaalay. Markaa waxaanu lahayn af baanu samaysanay, afkaasaanu ku wada xidhiiri jiray, waanu isku wareysan jiray. Maalmaha aanu xaalku xumayn ee ay leen iyagaa dareenkan iyo dagaalada ogaaye aanay dhegeysanamtu dagaal soo qaadin, wayna saari jireen oo nin waliba halkaa hortiisuu ka noqnoqon jiray 20 mirir iyo 30 mirir waxayd mooye wax caynkaasa. Marka dawo anigu aan berigii sii qaaday oo 7da sannadoodba dhacsanayd ayaa raggu say u kala jeceysan yihiin, jeelku u kala jeceysan yihiin, ayaanu kuwa hurdala-aanta iyo ku dhacdo gidaarka uga sheegi jiray. Markaasaan odhan jiray, dawada halkaasaan kuu dhigayaa, markaad socoto hebelow sidii wax fororsada iska dhig, qaado sidii wax qodax iska geynayo kale iska dhig, dawada bacda yar ku xiran halkaa ka qaado.
84kii aniga suul baa igu ogo'ay. Biniaadmigana marka lagu naxariisanayo yaa taahda ood daa gurtaa, isagoo googo'ayanaad odhan sutigaashaan laa soo taagno. Suulkaygu isagoo googo'aya damqasha may jirin. 84kii bay qaadeen. 84kii markay qaadeen, dhakhtaradu waxay dhahdeen intaa ma ka soo roysisaan. Waxay geeyeen Martiini baa la geeyey, Martiini qaybta indhalaanta la geeyey. Haddana hool weyn baa la baneeyey, waa inta la dhameynay, haddana qol yar oo gudaha laysii geliyey, kiibaa katiinad laygu xidhay. Soo nin xoraan ahaa markaan marka caynka aan eego oo markaa xor baaban ahaa. Waxa ay galay cidhiidhi culus baa ay galay gacantiina biniaadmiga laalaabkan baa dee waxaa halkaa in irbad layga taagay xanuun ay ahayd. Cid way ii diideen. Adigu waxoogaa marka joogaa lay qalay. Suulkii waxay noqday in jaris noqdo. Nin Dhakhtar Cismaan laydhaa ayaa yidhi waa lagu jarayaa haddii halkaa lafta gaadho. Markaasuu lafta bilowday, waa la jaray, mashitoomu ahaa. Meesha duruufta taale raashinka yaalla wuxuu ahaa bariis dirxigu ku badanyayo oo bahal intaa laaleeg oo madax madow aad iska gurayso. Ilaahoo naga bedel banoo bil dhan baa waxaan cunayna ciidi iyo caana budh maxaday dhacday. Markaasaan isweydiina, war maxaa dhacanaysaa? Dee ninkii waxba ma hayo, waa u dhammaatay. Colaa baa Allah arxamay yidhi haddii u dhammaatay ciid baa la siiya wadda muxuu ku siin baan ku yidhi. Oo gidaarkan waxaa iskaga sheegaynaa. Adigu markii ilaah noo soo celi kaayaga hore noo dirxigii baa naloo soo celiyey, kii baaba nooloo qaatay. Intaa ayadaa ninna nin muu arag si 82-ga aanu gallay, ninna muu arag. Muraayad ma haysatid, cid wuxuu kugu sheegta ma haysatid. Halkan baad istaabanaysaa ama halkan baad soconaysaa, adigoo baktay ayaad odhanaysaa wallahi waa adigaa naxoo caana budhi dhacdaad iska daynaysa. Mar baa aniga igu dhacday gaastri baa igu dhuftay. Marna adigoo buuran baad odhanaysaa now war meesha waad ku baktiyanaysaad labisanaysa. Markaa kelidu meesha kale dhibta waxa bisha noogu daraydna waxay bisha Rabadaanta laydhaa. Rabadaantu bisha ugu khayrka badan noogu dhibaato badnayd bay ahayd, waayo meesha wax nagu noor jiir oo musqusha suulo ku jiro haddaad fadhiisato aad isla waa kaa ku qaninay iyo baranbaro.
Dee waa jiray kan kale ee psychologically, maxaan ku dhahdaa, tortureku wuu jiray oo jeelka waxaana lagu samayn jiray marka la yidhaha waqooyi waxbaa ka dhacay. Maalinta wax ka dhacay waxaanu ku ogaan jiray askarta intayna soo galalafi jirtay oo intaan naloo yimaada dibadda loola saari jiro. Markaasa loo jiray gogashoo dhan ka ururiya, meesha biyo saliska ku xidhan yihiin biyo ku shuba, si aanan u fadhiisan karin oo aanan, maxaan ku dhahdaa, u seexan karin. Waanu ogaan jiray. Marka waxaan garan jiray waxbaa dhacay, inay wax dhaceen. Marka mar allaala markay waqooyi wax ka dhacaan ama la yidhahdo SNM ba wax samaysay, annaga wixii ay nagu samayn kari lahaayeen nimankaasi ee ahaa torture mental iyo psychological way nagu samaynayeen.
Muddadii kooxda UFO ay xidhnaayeen, halgankii shacbiga Somaliland halkii ugu sarraysay ayaa u gaadhay.
Ururkii SNM ayaa awooddiisii ay 100 jeer labalaabantay. Halgan shabci oo xooggan ayaa tis qaaday. Waxaa dhacay dagaaladii 1988-kii ee ay ururka SNM ku qabsadeen inta badan ee dhulka Somaliland. Markii haddaba 1989-kii la soo daayey shantii xubnood ee ugu dambeeyey ee jeelka kusii harsanaa ee UFO, ayaa waxa ay ku war heleen in baaxadda khasaare, burburka iyo dhibaatooyinka dalka iyo dadka soo gaadhay ay aada uga weyn tahay intii ay filayeen, maadaama aanay jeelka dhexdiisa warar fiican ku heli jirin. Waxaa kale oo ay ogaadeen in dhibtii iyaga soo gaadhay ay qiyaas aada u yarun ka noqonayso marka la eego wixii waddanka ka dhacay. Hase yeeshee qaarkood waxaa fajax ku noqday in markay soo baxeen ay ogaadeen in eheladoodii ay dhowr qof oo keliyahuun ka nool yihiin.
Markaan Xamar nala soo daayeen, Xamar imi, waxaan ogaaday in reerkaygii aan waxba ka hadhin. Waxaa markiiba yimi Cabdi Duse iyo Injineer Salaabaan iyo Cabdilaahi Jaamac Galaal iyo way ii yimaadeen. Waxay dhahaan tacsibay igu yimaadeen. Waxa adduunkuba daynu rogmaday baan markaan ogaaday oo de anigu markaa jeelka waxba kuma nahayn. Waxaan wixii Alla qadaray Ilaahay baa keenay, dee hadal ma leh.
Maxaa ku dhacay markaa dagaaladii 88-kii markay bilaabmeenba?
Markii dagaalkii 88-kii bilaabmeen, waxna qaxiba ku dhinteen, waxna inaan aan walaalahayn. Isagu wuxuu isagoo guriga hanaga baadhanina ayaa la mariyey, ayaa la dilay. Dadkii kalena qaxiba ku dhinteen. Xitaa Baa ku dhacay, waxa bada ku dhaceen iyo wax maxeeday kanaacadii dadka leynaysay dishay, duruuftaasaa keentay.
Marka xabadihii baa ku dhacay.
Markaa reerkii laba hablood oo inan ka tagtay mooye iyo hooye mooye, cidba uguma soo noqon, ismaanu arag. Caynkaasi u dhacday.
Maanta Somaliland waa ay gaadhay wixii iyo hadafkii ay higsanaysay. Xorriyaddeedii ayay la soo noqotay, waxaanay noqotay qaran lugaheeda ku taagan. Haddaba marka aynu dib u jaleecno maalmihii qadhaadhaa ee lasoo maray iyo weliba jawigii xilligaasi lagu jiray iyo ka maantu, sidee ayaynu u qiyaasi karnaa?
Run ahaantii waa laba xaaladood oo aad iyo aad u kala duwan. Waxay ku kala duwan yihiin runtii duruufihii ay ku jireen markaasi dhallinyaradu iyo duruufta maanta ay ku jiraan, oo jawigu runtii jawigii uu ka gedisan yahay. Jawigan waa jawi ay taallo xornimo, waa jawi ay taallo runtii inuu qofku leeyahay xuquuqdiisa uu fikirkiisa ku cabiri karo, jawi uu runtii ku hirgelin karo ahdaaftiisa siyaasiga, iqtisaadiga, ijtimaaciga intaba way tahay tani. Taasina runtii maalintaa arrimahaasoo dhani may jirin oo waxay ahaan qaar maqan. Halka aad iyo aad buu kala duwan yihiin oo laba xaaladood xoog u kala duwan.
Imika ta kale ee iyana in la sheego xusida mudani waxa weeyaan, dee waa loo diidanaa berga hore in jaamacadba laga furo, jaamacad in halkan laga furo, walaa Hargeysa, walaa Burco, walaa Berbere, walaa Boorame, jaamacad waa loo diiday. Maantana inta jaamacadooda ka furan 20kii kor bay u dhaafeen jaamacadahaasoo dhammaan. Sekondariyadu in tirsan bay ahaay, waa loo diidi jiray ardayda, waxaa la odhan jiray orda Xamar u doonta. Imika ardayda dee wadanka yacni kama yara 500,000 ardayda wadanka wax ka barata. Marka waa mahad Ilaahay. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii in wax lala qabanayo, loo diyaaryahay. Annagu iminka maantadan shirkan halkan ku jiray wuxuu ahaa in summer schools loo sameeyo iyo summer camping iyo oo dabeedna aanu beero waaweyn baanu u qabanaynaa, dabaashii lagu baro oo lagu baro siday caanihii jiiskii u sameyn lahaayeen, siday meelo ay wax ku bartaan fasaxyada, oo kuwa dabadda ka yimaadiyo kuwa wadanka gudihiisuba ay bartaan waxyaabo ka dheeraada waxbarashadan caadiga ah. Ciyaarihii baa la dhiirigelinayaa ilaa xad uu madaxweynuhu yiri 25 jir siyaasadaha ku galaan, oo xeerkii loo bedelay. Waxa weeyaan dhalinyaradu maanta waxay leeyihiin mustaqbal iftiimaya, mustaqbal iftiimayay leeyihiin oo Ilaahay nala qaban doono. Oo markaad aroortii iminka meel aad, anigu dee wasaaradda waxbarashadan hoo, markaan meel tagaba waxaan is irahdaa malaa qofba aqalka kuma hadhin, dee kumaankum ardaya kasoo dareeraysa. Shalay Gabiley baan joogo, dooxa keliya inta arday sii socday iskuuluun ku socday waad yaabaysaa. Marka waxay ila tahay mustaqbal wanaagsan oo runtii dhallinyaradeena oo ay fahmeen inay wadanka wax ka qabsadaan, oo aanay ku eekayn iskuulka ay aroortii tegayaani, ay gelinkii dambena ilaa habeenkii aad arkayso caruur wax baranayso oo uun buug uun sidata. Marka Ilaahay nala qabtay, waxay la tahay inay tahay mid faa'iida leh. Dee culayska loo saarin ma jirto, bandoo ma jirto.
Maanta waa laba kala fog. Maanta halka haddaan seexno yaa kula hadlaya. Shalay loo waadageedo xabad baa kugu dhacaysa adigoo bilaa sababa, xabad baa kugu dhacaysa adigoo iloo labisan oo ardaya kugu dhacaysa. Maantana iyo nabadgelyadan ku jirno iyo ammaankan haysano inaan si adkaysano mooyaane, inaan si xejisano mooyaane. Anaa ummadda waxaan ku dhiirin lahaa aynu xejisano ammaankeenna, aynu ilaashanona wanaagga maanta aynu ku jirno. Haddaad tii shalay ogeydeen mawaadaan maanta wax buubuuqdeen. Dhalinyarada maantana waxaan odhan lahaa, ardayda maanta iyo inamadan yar leeyo tahriibiyaan, inamada buuqan xaafadaas leyna, waxaan odhan lahaa war tii shalay toole ka darayda xabad baa la isku dhufan jiray, maanta bilayskan iyo waxaan heshiidaysaan iyo dadkiina adlaynaysaan adeer ka daayaan odhan lahaa. Oo waa magaaladeenu iyo dalkeenu waxaan haysana meel xuse aynu laashan odhan lahaa. Tii shalay maanta laba la isgarab dhigi karo. Maxamed waad ogti, adba waxaad ka mid ahayd ardayda dhagaxtuurka waqtigaa oo iskuulkaaga iskaranayso class baan iskuul baan de waqtigaa waad garanaysaa. Waqtiga maanta marano iyo tir maanta marayno laba la isgarab dhigi kara maaha. Maanta innagaaba carruurtiina maanta de iyagaaba maanta ardayo maanta ina laaleg maanta.
Xukuumadda Somaliland waxa ay maalinta 20-ka Februari u aqoonsatay maalinta dhallinyarada Somaliland. Waxaa loo dhisay taalo lagu xasuusto dhagaxtuurkii iyo kacdoonkii ardaydu ay samaysay iyo xadhiggii aqoon-yahanadii UFO, oo sida aynu ognahay laga hor dhisay maxkamaddii xukunkaasi lagu qaadayey ee kacdoonkuna uu ka hor bilaabmay. Waxaa kale oo xukuumadda Somaliland ay kaalin weyn ka qaadatay horumarinta dhallinyarada Somaliland. Bal aynu eegno sanadkan oo keliya iyo inta mashruuc ee sare loogu qaadayo dhallinyaradeenna.
Sanadkan runtii waxaa qorshaysan arrimo badan oo dhowra oo ay ka mid yihiin in la furo sanduuqii horumarinta dhallinyarada Somaliland, oo runtii ah mid aad iyo aad u muhiima oo noqon doona mid laga maalgeliyo dhammaan barnaamijyada horumarineed ee dhallinyarada Somaliland kor loogu qaadayo, lagu kobcinayo, mustaqbalka loogu diyaarinayo, shaqo loogu abuurayo. Laba, waxaa la samayn doonaa runtii tartan kubadda kolayga oo iska kaashan doonaan dalada Sonyo, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo weliba wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, oo ka dhici doona Timcadde Stadium, oo loo qaban doono kooxaha heerka koowaad ee magaalada Hargeysa ka dhisan ee kubadda kolayga, laguna xusi doono maalinta. Waxaa sidoo kale dhici doona dhaqaaq laga dhaqaaqi doono runtii bar ka mida baraha magaalada Hargeysa, laguna tegi doono taaladii loo sameeyey xuskii maxaa la dhallinyaradii maalintaasi dhibaatooyinku ay kasoo gaadheen dhagax tuurkii iyo halgankii ay sameynayeen. Waxaa kaloo runtii la samayn doonaa, waxaan isleeyahay waxaa ku hagaagi doona iyaguna laba arrimood oo kale oo ay ka mid tahay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska oo runtii guul weyn samaysay, isbeddel wanaagsanna runtii marka ku tallaabsatay, xarunteedii ay kolleyba xadhigga ka jari doonto xukuumaddu. Sidoo kalena waxaa iyadana la dhagax dhigi doonaa xaruntii dhallinyarada Somaliland ee Sonyo oo iyadana magaalada Hargeysa laga hirgelin doono. Waxaan isleeyahay howlo badan ayaa maalinta 20-ka February runtii ka dhici doona gobolada. Dhalinyaradu isku iman doontaa, kolleyba baaqay soo saari doonaan ku saabsan heerka maanta dhalinyarada joogta iyo waxay u baahan yihiin iyo halka ay ku socdaan.
Guntii iyo gebagabadii, maxaa aynu ka rajaynaynaa shacbi weynaha Somaliland marka loo eego marxaladihii iyo taxaanihii taariikhda ahaa ee kala duwanaa ee laga soo gudbay?
Kelmadda ka horreeya wallaahi waxa weeye maalintaa, maxaan ku dhahdaayey, UFO loo dagaalamay, raggii dhallinyadii noo dagaalantay, runtii waxaan qabaa inay kuwana nabadgelya ahaayeen. Ilaa 13 qof baan u malaynaya inay ku dhinteen, haddaanay ka badnay ilaa 13 baan ayaan u malaynaya raggii dadkii markaa ku dhintay barigaa dhextuurkii. Waxay naftooda u hureen ama u hibeeyeen baan odhan karaa intay inay safgareeyaan annaga dadkaas, because waxyaa noolagu talagalay in danalaayo ma lagu talagalay. Laakiin markii taasi dhacday ee sidana loogu kacay ee Hargeysa iyo Burco iyo meel walba laga kacay ee mudaharaadka intaa leegna loo sameeyey baa ayaa dib looga noqday in dilkiina lagu qaado. Waxaan markaa qabaa maalintaasi raggii hortay dhintay Ilahay naxariistii, dadkii markaa barigii kale dhintay Ilahay naxariistiisa jannaha ka waraabiyo. Xus bay mudan yihiin, in la xuso way mudan yihiin. Maalintaasina maalintii Hargeysa ay kacday ama waqooyi kacdaankooda uu kow ka noqday adduunka iyo meel walba laga maqlay bay tahay in la xusaa. Saasay ku habboon tahay baan qabaa, in la xuso aad bay habboon tahay. Waxaana aan anigu aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shakhsiyan iyo guur ahaan baan u maqaynaa maalintaasi dadku way noo heliyeene, Ilaahay ha u heliye baan leeyahay.
Annagoo maanta handicap ah ayaa fadhiisan weynay. We will never give up ilaa aanu ti Ilaahay ay ka imanayso. Waxaanu jecel lahay dariiqii aanu maray ee la maray in maka qudhadkeeda la maro oo aan la ilaabin.
Eedaadka soo maray umul baa ilowda, maanaan ilaabin annagu. Aynu step by step wixii dhacay iyo waxa aabbahood iyo walaaladood ay soo mareen ay u xusuusnaadaan oo aanay weligood ilaabin, waayo meesha waxa ka dhacay waxaan weligii la ilaabi karin. Ninkii maalintaa joogay uunbaa garanaya. In lama soo koobi karo waxyaalaha ka dhacay. Waa laysdhacay, waadigii ogaa cid allayaale halkaa maanta aynu ka hadlayno. Do you believe me? Hoosteeda dayaaraddu kuwii ay laysay ayaa ku aasan. Ma oga dadkeenu, waxyaalo badanoo aanay ogeyn baa jira. Waxaa loo baahan yahay in wacyigelin la sameeyo, xusuus iyo taariikh u noqota oo aynu kaga duwanaano kuwii aynu markii hore israacnay ee 30-ka sannadoodina liqay. Maanta waxa loo baahan yahay inaynu inagu wax liqno. Carruurteenna yaryar ee imaka aan fikrad ka haysanin hee ha laga dhaadhiciyo, oo waxaan ha noqoto silsilad xidhan oo taariikhi ah oo iskuullada lagu dhigo.